Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Dr Maxamed Cali Maax, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimaha oo socdaalkiisa ay ku weelinaya agaasimo waaxido ka tirsan wasaaradda ayaa waxaa ujeedada safarkoodu salka ku hayaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xarumaha wasaaradaha gobolada, islamarkaana ay maamul daadejin ay ugu samayn lahaayeen. Waxaana agaasimaha guud uu qalab xafiiseed uu ku wareejiyey isudwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey isudwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, iyo xubno ka mid ah ardaydii shaqo qaran oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka.
Halkan maanta waxaa farxad noo ah oo aanu ku soo dhoweynaynaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Cali Maax, oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee si rasmiya u soo booqda gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo, haddana aanu xaruntii joogno. Waxaa kale oo aniga farxad siyaadaha ii ah, hareeraha waxaa iga xigaa oo dhammi waa shaqaalihii wasaaradda. Maalin walbana cabaatinka aniga igu socdaa wuxuu ahaa: wasaaradda madaxdeedii meeday? Miyaan marna layna soo booqanayn? Maanta anna farxad gaaroo ziyaada ah bay ii tahay mar haddii xurguftii shaqaalaha iga dhacday oo ay maanta aada u faraxsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, annagoo ah ardaydii internshipka kusoo baxday ee shaqo qaran uuna u socday siduu departmentyada noogu kala qori lahaa, uu shaqadayada iyo qalabkii aanu ku shaqayn lahaa systemkiisii noogu dejin lahaa. Aad baanu agaasimaha ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, kaasoo fududeeyey inaanu ka mid noqono shaqaalaha wasaaradaha iyadoon cidina keenin, aanaan cidna u daba fadhiisan, ee aanu qalinkayagii wixii aanu baranay ku soo baxnay. Madaxweynahana waanu mahad celinay.
Wasaaradda Beeraha marka koowaad waanu u mahad celinaynaa, marka labaadna waanu soo dhawaynaynaa, marka saddexaadna waanu ku faanaynaayo. Waxay noo tahay higsi iyo himilo iyo hadaf aanu rajayn jirnay baa maanta noo rumoobay. Si guud qalabkii ayuu noo keenay wasaaraddii, decentralization ama maamul daadejin ayuu ku sameeyey, waaxyihii shaqaalaha ayuu mideeyey. Waxaanu u haynaa karaamo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Dr Maxamed Cali Maax, ayaa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabad iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee Wasaaradda Beeraha uga degsan gobolada Somaliland. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowaanta ballaaran ee aad samayseen maanta, run ahaantii oodna igu magacowdeen agaasimihii ugu horreeyey ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha inaan anigu noqdo ee yimaada xaruntii Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag. Sharaf weynna way ii tahay inaan maanta la kulmay dhammaan shaqaalaha kala duwan, hadday noqon lahaayeen shaqaalihii hore u joogay wasaaradda iyo qoladan cusub ee shaqo qaran ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Shaqadu waxay ku wanaagsan tahay in la daadejiyo. Imaashahayga halkani waxa weeye waa maamul daadejin. Idinkuna waxaan idinka rajeynayaa in waaxihii aanu samaynay ay shaqada sidoodii u qabtaan oy daadejiyaan ilaa heer gobol, heer degmo, heer tuulo, in saa qaranku uu wada shaqeeyo. Gobolkani waa gobol wax soo saar laftirkii, laakiin waxaa loo baahanyay inaad muujisaan haddaad tihiin shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag. Guulna waan idiin rajeynaya.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.